Nimaya war ma haysaane, baarlamaanka maanta waa lagu ballansanaa, waana laysaga baxay ballantii. Waxaa lagu ballansanaa dukumiintigii guddiga maaliyaddu soo qoray in laga doodo, wasiirka maaliyadduna ka soo qayb galo, su'aalaha ka jawaabo. Guddigii waa kala qaybsameen, 18 bay ahaayeene, 10 xalay nabad iyo nolol noqotay, 8 seexatayaa soo hartay. 10kii nabad iyo nolol noqotay nin u hadlay wuxuu yidhi: aflagaadada warqadahan ku qoran guddiga kama imaan, waana ka raalli gelinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba iyo wasaaradda maaliyaddaba. 8dii seexatay nin u hadlana wuxuu yidhi: war nimanku Ilaahay ha ka baqeena, waxaan isku ogeyn ha sheegeen. Marka tii ka dhacday maanta waa la yaabay.
Xildhibaanada baarlamaanka iyo xukuumaddu waa saaxiibbo wada shaqeeya. Anigoo ah ra'iisul wasaarihii lagu ansixiyey codadkii ugu badnaa ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed lagu ansixiyo, waxaan u sheegayaa xildhibaanadu waan jeclahay, waa saaxiibbaday. Sida aan ugu kalsoonahayna waa in ay igu kalsoonaadaan.
Warnimada baarlamaankii maanta 8dii xubnood ee guddiga seexday waxay dhaheen qoraalka inaan 18kan isla soo diyaarinay, waxaan u haynaa sawirro, qoraallo iyo caddaymo kale, laakiin lagama dhegaysan. Guddoomiyihii baarlamaankuna wuxuu yidhi waa la laalay qoraalkan, cid kastoo loogu gafana waa ka raali gelinaynaa ayuu yidhi.
War wasiir Bayle waxa uu yidhi rag qandaraasyo laga joojiyey oo qaraarsan ayaa warbixintan soo diyaariyey.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa la yidhi waddanka la yidhaahda Jabaan markuu dagaalkii labaad adduunka ka soo baxay oo dadkiisuusan waxba aqoon ayay 30 nin dabadda u dirteenoo wax u soo barta. 30kii nin markay dalka ku soo laabatay ayay danahoodii ka shaqaysteen oo dalkii waxba u qaban waayeen. 30kii nin waa la canqaabay waana la xidhay. 10 nin oo kaley dirsadeen. 10kii markay soo laabatay ayagoo ka baqaya sida nimankaas loo galay inaan loo gelin ayay wax wanaagsan qabteen oo dadkii iyo dalkiiba wax u qabteen. Waana kuwa Jabaan horumarku maanta gaaray gaarsiiyey. Marka annagu haddaan Soomaali nahay baarlamaankan tillaabo sharci iyo sharci darratay doonta ha ahaatee ma ka qaadnaa kuwa dambaa kuwaan isa qaataan.
Aryaadhaha horta aqalkii sarexaa ku dhaca ayaamahan shib ay isla naqdeene. Cabdi Xaashi xaa ku dhega xaa jira wax waa jiraane.
War aqalka sare gobolladay wakiil ka ahaayeen. Gobolladii iyo dawladdii markay xagxagasho ka bixi waayeenna Cabdi Xaashi waa xishooday.
War Cabdi Xaashi xilka uu haayo iyo xishood meel ma wada galaan xilligaan.
Leedhahay dadku waa isxantaaye. Xubnihii Xasan Shiikh iyo xildhibaan Fiqi raacay oo xagga aaday Kismaayo xaggee bay ka dhaceen?
Ar madaxweynihii tegey ee Talyaaniga aad ee Turkiga soo maray ee Yugandhana taagan maanta Kenyana tiigsa raba kiisa xaa tiriheen.
Madaxweynaha iyagii Jumhuuriyadda Somaliland ayaa Tukaraq ku sii jeeda, Laascaanoodna wuu sii marayaa. Inankii yaraa Caare la odhan jiray ee nidhi war labada daarood miduu ku darsan hasxakamin meele ayaa waxaabuu iska yidhi Hargeysa ayaaba dagaal ku qaadaya. Waa nin walooba allahaas.
Warnimayaanuu Muuse Biixi baan la yaabay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo Hargeysuu ku soo socdaa. Marka waxaan leenahay ninkaa iska dhacsha, haddaydnaan iska dhicinayna annaga naga dhacsha, haddaydnaan naga dhicinayna waa iska celinayna.
Warniyo warka aad waddaa warkii Biixi maaha ee laakiin meel buu ka yara matalaya.
Cadaado waa la burburiyey nin yahow, cabaadka iska dhaafe, dhulkaa lagu daray.
War Cadaado meertaas idaadal arabay dhawi ka taal xaafad ka mid ah waay.
Iga tag ida haddaan maqla hilib idaad waa ku bukaaha indhahay xanuune.
War dogonka kanow adaado mal ara ideedo yaleere waana haafadilankililey lafta gareenka sugungu walaalan burburi kasaaseeda inoo doorashadaniyanagata tii adaada amal dukum daakun halka weeloo la ariireed.
Dad madaxweyne raba Cadaada ma burburiyaan, waa ku dhistaan.
War aanal ideeda leera baydhow ka bahinjew.
War guddigii doorashada Koonfur Galbeed guddigii hore iscasilay xilka kala wareegeen. Biri iyo biri dambena waa diiwaangelinta musharaxiinta.
Baydhow yeeba awlaadka dheelnagati waray awlaado doobaradka amay baydhow waryaninka dhiibtan isan biri iyo biri dambe kii war waxaanas dooma eh.
Daad ha ku qaadee daa wuxuu yahay ma dayrta hadda roobka eridda ayaad sheego haysaa.
War waxaan weydiinaa Raila Odinga iyo Cabdiraxmaan Shukuur ma kulmeena horumarka mucaaradka ma ka sheekaysteen?
War Raila Odinga mar horuu muxaafid noqday.
Ee waa Soomaaliya fanya gaasiyaa kobana.
Raila Odinga nabad iyo nolol ku biiray miyuu yidhi?
Maya, fanya waa faanyay ou yidhi.
War maysiina Beled Xaawo balaayaa ka dhacday. Nabadoon Dhaqane Balaaya inta guriga kala baxday birayda. Gurigiisiina miine ku xirtay. Maantana waraaqaa loo daadiyey. Waxaana looga digey ilmaha iyo xaasaska shabaabka haddii la bixiyo in beledku qiiqaayo. Marka reer beledxa waxaan dhihi lahaa inaad iska dhicisiin ayaa idinkaga roon inaad kaamar qaadataan.
Milatariga Soomaaliyeed mooyisuu yahaye Beled Xaawo muwaada waa nala maqlaayeen.
Maxaad waxaas ka dhehe aryaa nabadoon iyo nabadiid weligooray isu daraa jireen.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit wuxuu yidhi shirkadda Hormuud mas'uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda waxa ugaarsanaya waa Daacish. Marka waa yaabanahae, balaayo markay naga tagtaba ma bele kalaa shaati noo soo gashanaysa.
War Taabidii hore uu sheego wuxuu yidhi xilku waa meerto, balse naxariista iyo niyad wanaaggu ma ahan meerto.
War Taabid ma cid la daynayuu arkay markuu leeyahay shirkad baa la ugaarsanaya?
War Boosaaso waxaa lagu dilay nin ganacsada oo shirkad madax ka ahaa. Marka ugaarsiga iyo balaayadu meel kasta ayuu ku jiraa.
War waa waalantiina, qaar qaawaniba imika weydiin soo geli.
War aniga waxaan aad ugu naxay gabadha ayaydeed sumaysay Goobweyn.
Aryaa aboota Goobweynaxay ahayd.
Gabdhahay guddaa.
War gabadha ayaydeed sumaysa ma Daacish bay ahayd?
War gabar caasi oo musalsal loo diiday ahayd.
War niyo tan habaarkay qabtaa weynaa.
Aryaadhaha ninka musharaxa ahe Jabiye la leeyahay Puntland ka tartamaayo beesa badana intuu ka keena maalkaasoo dhan.
War beesisaasan badan badanaa bahaani bajaajkalka aruuriyiwu.
War beese bajaaj laga ururiyey saas looma bixiyee, inuu beyd kale soo jabsadaa laga yaabaa.
Warnimada beesa Soomaaliya taalla xaggee laga keenay lama yidhaahdee ma haysaa la yidhaah.
War Amisomta Ugandheeska waa baxayaan baa la yidhi. Waxaa lagu beddelaya AMISOM Etoobiyaan ah. Maxaad war ka haysaan?
Warnimayow Etoobiya rag waaweyn oo la shaqaynaya ayay soo bandhigaysaa ha la yidhi. Hadda meeshaas ceebaan ka baqayaa inay ka timaadda, ilaah aysan liisaskaas nagu soo darin.
Adiga ceeb waxay kaa dhibe, adiga maa ku jira kuwa la shaqeeya.
War arabta mayba kamaaha maahdaase kalaamu naas talaata yawmin araasan isagna mayba araasana eeb lama af maroojislee waaye.
War ceebtani waxa weeye amay anagiyo shiikhana sheegataa.
Xanta meelaha taalliya xildhibaannada jooga waa labaan isxajayne, Ilaahu naxafid.
Ilaahay oo maaliyaddina xafid.
War Sacuudiga Boqor Salmaan waxay dhaheen muqadas waaye, lama sheegi karo hadduu dulmi sameeyo iyo hadduu wanaag sameeyaba.
War anigana waxaan dhihi lahaa asoo gacmaha lugaha ka xir halii keena.
War lacagtaa noo qoonsan qandhadaan yari ku dishay.
Naqfil yadaynag wanajhag wajahag.
Horta wajaxaad u tiraa wejigaha gubta arrixow carabku yidhi.
Alla yaqarib beytak yari.
Xaniyaha bool ku qode.